Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a gobolkii Togdheer jabhad ka baxday iyo shantii nabadgelyada oo si wada jira fariin ugu dirtay jabhaddaas qoora qooreysanaysa gobolka Togdheer agagaarkeeda. Bal haddaba jabhadda iyo waxyaabaha ay ka baxday, maxaa ka qabsoomay, ma la qanciyey? Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa isla gobolkii Awdal oo isagana maayirkii hore ee magaalada Boorama, Maxamed Xasan Xaddi, iyo weriye, bal waxaa kala qabsado waa ila daawan doontaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa arrimaha dhaqdhaqaaq ee ka jira gobolka Awdal, maxaa maanta ay ka shireen dhammaan mudantii gobolka Awdal kasoo jeeday. Barnaamijka qodobada iyo qodobo kaleba oo kusoo qaadan doonaa. Adiguna aragtidaada commentiga noogu reeb, sidoo kale share garee barnaamijkana, like saar. Bal waxaynu ku horeynaynaa gobolkii Togdheer u dhowaan jabhaddan aad arkaysaan ka baxay. Jabhaddani oo sida ay sheegeen bixitaankoodu ku howlan yahay wadaadkii loo haystay kiiska kufsiga labada carruurta, wadaadkaasoo weli xaaladiisii taagan tahay. Sidoo kale waxaa hadlay wadaadka ninkii ay walaalo ahaayeen, bal isaga qudhiisa in baynu ka soo qaadan doonaa. Halka igula daawo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan magacayga ka horreysiiyo, Faysal Jaamac Xasan weeye. Wadaadka Maxamed Jaamac Xasan walaalkii weeye. Wadaadka maalintii ugu horreysay ee la xidhay waxay ahayd bishii shanaad 15-keedii. Markii hore anaa laysoo garaacay. Markii laysoo garaacay ee aan ka qabtay moobeelka inankaa soo garaacay, wuxuu igu yidhi: "Ninkaa Faysal Jaamac Xasan ma tahay?" "Haa," baan ku idhi. Markaasuu waxuu igu yidhi: "CID da lagaa rabaa aroorta haddii Ilaahay ka dhiga, kaalay." Waxaan idhi: "Waayo, waan ku imanayaa aroorta haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaad samaysaa, moobilkaygu 9-ka u xidhnaanayaa, waan ku imanayaa." Anoo markaa ku sababaynayo isleh qofka ku ciyaaraya iyo qofkaas. Dabeetana waan dadkii baan la tashaday. Waxay igu yidhahan: "War qofkana qofka ku ciyaaraya iska daa." Waan iskaga tegey. Sayladaan qabtay, gaadhi baan sayladda ka hagaajisanayay. Markaan sayladii tegey ay xilligii gaadhay ayuu soo garaacay inanka Farxaan la yidhaahdaa. Markuu soo garaacay waxaan ku idhi: "Waarniyow, anigu dee ma fahmayo qofkan soo garaacay, ma garanayo, hawlla waan ku jiraa. Haddaad CID da tihiin, dee halkaasaan joogaaye, sayladaan joogaaye, igu kaalay bartaa idinkaa dan leh." Waayay buu yidhi. Wuxuu garaacay saldhigga dhexe, saldhigga sayladda, ninkii joogay, taliyii joogay oo Xiis la yidhaahdo. Xiis baa soo garaacay. Waan u tegey. Markaan u tegey, Xiis wuxuu igu yidhi: "Nimankan ku soo garaacaya waa kuwii CID da ee maxaan ku idhaahdaa?" Deetna waxaan ku idhi: "Garaac." Markuu garaacay wuxuu ku yidhi: "War ninkii wiila joogaaye, maxaan ku idhaahdaa? Ma kaalay baan ku idhaahdaa?" Deetna wuxuu idhi: "Maya, waxaad ku tidhahdaa Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo kaalay." Marka maalintaasina Khamiis bay ahayd. Waan iskaga tagnay. Markaan noqday baan garaacay anugu. Waxaan ku idhi: "Sabtida jaanis ma hayee, iminkaan kuu imanayaa." Wuxuu igu yidhi: "Xilligii adaa iska cunay ee Sabtida kaalay." "Sabtida jaanis ma haye," baan ku idhi, "ee iminka ma ku imaadaa? Ii kaalay," buu igu yidhi. Waaye halkaasaan maray oo wadaadkii oo baarsiiga jooga ayaan sii qaaday. Markaan qaaday aan meeshii tagnay ayaa labadeediiba nala waraystay. Nin makaaniga nala socdo, ninka makaanig waa la reebay. Labadeediiba nala waraystay. "Maxaa isku tihiin?" baanu yidhi. Waanu sheegnay. Qof waliba wuxuu ka shaqeeyo ayaa la weydiiyey. Markii dambe aanu meeshii ayaa markii dambe aniga meel qol gooni layla tegey. Waa lay waraystay. Waxaa laygu yidhi: "Xaafadaadu waa halkee? Maxaad ka shaqaysaa?" Wixiiba siday ahayd baan uga jawaabay. Waan ka baxay. Markan ka baxay baa isagana la waraystay. Isagaa lagula raagay meesha. In doora markii lagula jiray ayuu aabbahay soo garaacay. Markuu aabbay soo garaacay buu igu yidhi: "Ma xidhantiin?" Waxaan ku yidhi: "Anugu qaybta gudaheedaan joogaa, inaan xidhanahay in kalena war ma hayo." Markaasaan kacay oo u tegey qolkii wadaadka wada joogeen. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, waan la hadlay. Wuxuu igu yidhi markaa waa wadaadku uu xidhan yahay, qaybta la geey, waxaa la geynayaa saldhigga dhexe, qadada usoo qaad. Markaasaan ana waxaan ku idhi: "Anaa la yeedhay, maxaa wadaadka lagu xidhay?" Waxaa laygu jawaabo, laygu yidhi: "Kamaradda ayaa ku ag martay."
Dabeetna markaas wadaadku qabsada, markaasuu yidhi, "Joog, iska daa, waxbaan la hadlina adigu." Markaasuu, "Taliye, haddii galabta lay baahan yahay oo ciddii ii baahnayd galabta saldhigga igu imanaysa, anu ma imaadaa?" Markaasuu taliye wuxuu ku yidhi, "Maya, waxaad samaysaa, bartaasaa lagugu imanaya, iska joog." Markaasaan anigu iskaga yimi. Markaa markii dambe aan wadaadka isku nimi, wuxuu noo sheegay in kamarad laga qaaday, sawir taagayo mid fadhi ah, labadaasa laga qaaday baa layidhi, labadaasa laga qaaday. Marka hawshaa waxaa maanta igu kalifay inaan qofkii kasta hadlaaba wuxuu idhaahdaa walaalkii oo ka yar ayaa loo yeedhay. Marka taas ay u kaliftay inaan dadka u caddeeyo arrintaa oo arrintaasi jirto. Maxamed wuxuu ka shaqeeyaa masaajidka Manhal ayuu joogaa, madarasada iyo maxadka iyo masaajidka oo khadiib iyo imaam labadaba ka yahay, labadaas ka yahay. Ciyaalkaa yar haddaan ku daro, la soo qaatay waddada hawdka laga soo qaatay baa layidhi. Waxaana la geeyey Balaase agtiisa. Balaase qofku markuu ka soo qaatay waddada hawdka, ciddii reer Burco ee garanaysa way garanaysaa, wadda hawda markuu qofkaasi ka soo qaatay ee uu doonayo inuu meel la tago, sida dee lagu wado meel asturan la tago, halkaa wadda hawdu waa halka magaalada, waa xaggaasa looga baxaa magaalada, waxba xaggaa magaalaba kama xigto. Qofkii waa lasoo qaato, haddana magaalada inta lagu soo celiyay haddana xagga kale loogala baxay. Aniga kolley sheekadaasi way u cuntami weyday. Ka kale, inanka kale isagana waxaa laga soo qaaday baa la yidhi halkaa jeelka dabadiisa. Jeelka dabadiisana xagga magaalaba kama xigto, waxaa magaalo ka xigta Kaafi baa ka xiga. Kaafina inta ka sokayso oo dhani dee waa wada garan, waa meedhan. Inta ninkii inankii lasoo qaatay baa la yidhi waxaa lala qabtay Balaase oo dee intaasoo magaalada lala sii dhex maray. Markaanu sheekada kolley macnaheeda waan fahmi waayey. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, wadaadkaasi cadaalad ha helo. 7 bilood ayuu halkaa ku xidhan yahay. Anugu waxaan aaminsanahay xaqdarro inuu ninkaasi ku xidhan yahay wadaadkaasi. Markaa cadaalad ha helo insha Allahu tacaala. Hawshiisaana waxaan jecelahay in laga dhigo sidaa dowladaha kale inoo dhowba ay leef uga dhigaan, in laga dhigaa baan jecelahay oo ummadduba daawato. Marka wixii hadduu dambiile yahayna halkaasu ka soo bixi, haddaanu dambiile ahayna dee halkaasaa la arki doonaa.
Waayahay, sidoo kale waxaynu daawanaynaa shantii nabadgelyada gobolka Togdheer oo si wada jira fariin ugu dirtay jabhadda. Bal halkan igula daawada iyaga laftigoodii.
Ma ogolin, ma ogolin, waa in la soo qabta, waa in la soo qabtaa. Amar baanad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay ilaa haydhkii tuulada, waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidna kaga gaban maayo, waa qalad baa leeyahay.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno maamulka gobolka Togdheer oo halkan ku dhan jabhaddaana fariin u diray, waxaa jirtay qoladii culimada ahayd ee maalintii hore mudaharaaday inay si saxa u kulmeen iyagoo arrimaha nabadgelyada ka wada tashanaya, una malaynayo inay isafgarteen, iyadoo aan go'aamo rasmi ah oo weli ka soo baxay jirin, dib u eegista iyo cadaaladda ay tirsanayaanna lagala heshiiyey. Bal haddaba waxaa jirtay qolo jabhad aan magac lahayn oo intay qoriga qaadatay meelaha isu soo taagtay oo sheegtay in ay haddii aan dib u eegis iyo cadaalad aanu helin wadaadka lagu eedeeyey kiiska in gobolka Togdheerba ololeyso. Arrinkaa waxaa ka daba hadlay shantii nabadgelyada, sidaad arkayseen, iyagoo ku dhan ammaanka gobolka ciddii ay khusayso oo dhan. Waxay u sheegeen inan yar oo meel aaka isla soo taagay tuula hadda Ramaaxow maad ka daynin, waxaad dhuusa moodaysa ayaanay kugu noqona. Waxa inan yar oo aake meel la taagan lama arki doono, gacanta midhmidh baa loo soo qabanayaa, sharcigaana la hor keenaya. Waa dhab adeer, waddanku waa inuu sharci yeeshaa. Anigu Ramaax horta yar diktaatoriyad baa ku jirta, laakiin waa ninka keliya ee shaqadiisa sida tooskaa u qabsada. Laakiin dabeecad baan meesha ku hayn odayguyo, haddii ina yaroo tiktokera ay isqabtaan waa aakhiray isula digaya, aakhiro ka hari maayo. War laakiin Soomaali baa ninka noocaasa u baahan. Waxaanu idin leenahay jabhaday, annagoo isku dhan macal warbaahinta, uma baahna gobolka Togdheer khalkhal, uma baahna xabad ka dhacda, uma baahna aake loogu hanjabo.
Waxaanu idin leenahay intaa qoriga halkaa dhigataan dee kaalaya, miidaanka kaalaya. Waxaanu hore u codsannay culimada iyo warbaahintu iyagoo wada jira in si life maxkamadda wadaadkaa loo horkeeno, gar iyo gardarraba halkaasaa laga daawan doonaa, bini aadamka commentigiisaa la akhriyi doonaa. Laakiin in goormaa la dhaafay in qori meel laysla soo taago? War qoriga adeer ama weynu ololaayo de wixii magaranaysa, qoriga bilaash loolama soo baxo, bilaash loolama soo baxo. Shalay SSB maana xaraynan haddii aanu doonayno qoryo aanu la soo baxno. SSB gacanta waxaanu ka saarnay hubkeedii iyo gaadiidkeedii iyo shidaalkeedii iyo inamadeediiba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu qori meel isla soo taagano kaamaana xaraynayn. 94-kii markaanu qoryaha xaraynaynay iyo waqtigii waxaan leeyahay ina Cigaal yidhi adeer hubka keena ninkii dowladnimo doonayo, bilaash biamo lix cagood ku soconaya baa halkaa geyn, bilaash ma ahayn dee. Maanta inta aa ka meel isla soo taagtaan haddii maxkamadda wadaadku waa eedaysane, waa xukumane, laakiin wuxuu xaq u leeyahay kiiskiisa in dib loo eego, in maxkamadda sare iyo ciddii loo gudbiyey kiiskiisu ay dib eegis ku samayso, in uu cadaalad helo. Taa waa looga mudaharaadi karaa, haa, horena waa looga mudaharaad. Haddana xukuumadda waxaanu ka sugaynaa in cadaaladda la hor keeno, inaanu xukunkaa ku dhacay sidaa ku soconaya dib loogu eego. Ma aha wadaadada oo qura, dadka wixii ka soo horjeeda dhammaantood waxay sugayaan maanta maxkamad lifekaa loogu qabto, qof waliba ogaan karo qofkan waxa uu kiiskaa ku galay iyo waxa uu ku geli waayey. Looyarada hadalka booba ayaa loo baahanyay inay ishortaagaan. Dhinaca kale waxaynu isla eegaynaa gobolkii Awdal oo mudantiisii iyo masiirkiisa ciddii go'aaminaysay goob isugu yimaadeen, halkaasoo si wada jira ay sawirro ugu gelayeen, iyo maayirkii hore ee magaalada iyo maxaa ka barasaabkii hore magaalada iyo maxaa kala haysta ninka wariyahaba. Hadda halkan ilo daawo kulaha itixaan kii qaadayay macal dhacay, weligay ma maqal itixaanka kii qaadayayba dhacay.
Boorama waxa ka socda imtixaan xataa kii qaadayey uu dhacay.
Waa gartay. Kolkaa imtixaan ka socdee dhacay, ma kuwii qaadayay baa dhacay?
Kii la qaaday laftigiisi baa dhacay.
Odayaal, waxaan la kulannay maayarkii hore magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Saleebaan, bal ka waran shirarkan iyo dhaqdhaqaaqyadan magaalada Boorama ka socda?
Shirarka dee waa wixii loo gala bay qabaan dee.
Maxay qabaan?
Dee waxay qabaan waxaa loogu jiro.
Maxay tahay? Baryahan buuggii Xeer Ciise dhaqdhaqaaqiisii baa socda. Haye, bal ka waran adigu arrinta dadka reer Awdal way diidan yihiin, aragtida iyo dareenkaaga ku aadan siduu yahay?
Hadda su-aashaas iminka maba taallaba dee, intay khusaysaa weli ku hawlan. Markaa dhinacay u dhigaan ee khayrku ku jiro ayuunbaa la isku raaci doonaa insha Hadda weli ciidan weydiiyo igu tiri waan diidannahay oon weli anagu si toosa u kulannay ma jiraada su-aashii weydiiyey.
Dadku way diidan yihiin dareenkooga. Laakiin bulshada dareenkooga iyo isku soo baxyay ku muujiyeen ma
Dadkuna waxna way diidi karaan, waxna ay dooni karaan.
Adigu ma dadka ma la dareen baa tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Hadda anigu dee iminka weli manaa haleel ba helay, waaba ka maqnaa dalkee.
Waa gartay.
Waa ka maqnaa.
Waxaa lagu eedeeyaa inaad shakhsiyaadka buugga dabada ka riixaya oo dowladda Jabuuti u shaqeeya inaad adiga laftigaagu ka mid tahay. Arrimahaas Saleebaan iyo xamaha xantaa hoose ee suuqa ku taalla seed u aragtaa?
Taasi aday kugu gaar tahay. Hay meelaad ka keentayna Allahu yaclam.
Waa gartay.
Haddana masaajid baabanu socday.
Laakiin buugga horta ma ku jirta arrintaasi adigu dhaqdhaqaaqiisa?
Ma buugaan ku qoranahay?
Buugga Xeer Ciise oo dadka u ololeynaya in xafladiisa la qabto qayb ma ka tahay oo taas
Lagu xamanayaabaa tiri xan lamama sheegaba. Hore aananu sheego, waxaan idhahdeen halkana xan baa loogu dhintaa, barigaana xabad baa la isku dilaa.
Waa gartay.
Markaa xantumaad weli wadaa.
Go'aanka dadku ka iyo madax dhaqameedku, go'aanka ay qabaan madax dhaqameedku waa in buuggaa la joojiyo.
Wax cad oo aad
Aragtidaasi iyo dareenkaa dadweynaha ay Boorama qabaan ma la qabtaa mise weli?
Masiirka dadka mid walba in buu leeyahay, hogaanka dhaqanku in buu leeyahay, siyaasigu in buu leeyahay, mid walbana turjumaadeeday leedahay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Kolkaa adigu hoggaanka siyaasiga ka mid tahay, muxuu qabaa?
Hadda siyaasiyiintu way kala duwan yihiin, weli iskuma wadin, afkaartuna waa kala duwan yihiin, sida xisbiyadu u badan yihiin ayay siyaasiyiintuna kala duwan yihiin.
Kolkaa buuggan waxay ka muuqataa aragtada inaad soo dhaweynayso.
Weli dee saddexda xisbi ma dhex wadaaye, ani siyaasi baad weydiisay, buugga imaad weydiin. Hawshaasina waa xanti un weli.
Waa gartay.
Wax la hubo markaad la hayso halkaasaana ku qadaynayaaye, halkaa u kala adeer waan ku warramaya.
Saleebaan Xasan Xadiibi, markaan taa ka nimaadno, waa maxay dhaqdhaqaaqa kale ee magaalada ka socda inta ogaalkaaga?
Ani intaa ogaalkeeya, inkastoona arrimaha aanan aad u dhex gelin, Boorama waxa ka socda imtixaan xataa kii qaadayey uu dhacay.
Waa gartay. Kolkaa imtixaan ka socdee dhacay, ma kuwii qaadayay baa dhacay?
Kii la qaaday laftigiisi baa dhacay. Arday iska daayey.
Kolkaa yaa qiimayntu xaggee ku Hay.
Allahu yaclam.
Yaa qiimaynaya?
Dadkay ku maqanta.
Dadkay ku maqanta. Waaye, dadweynahan masalada u furnay.
Waayahay, intaa haddii aynu ku soo koobna arrimaha ka socda gobolkii Awdal, waxaynu odhan karnaa siyaasadda iyo madax dhaqameedku Madaxa dadka inay ka ganacsadaan waa u diyaar. Dadka shacabka ma oga, balse laakiin nin waliba awood inta uu leeyahay wuxuu ku tijaabiyaa inta shacabka ka raacsan. Waxaynu odhan karnaa maanta haddii la go'aamiyo oo aan la siyaasadayn oo aan marba la istuhmin, war gobolka Awdal iyo Selel iyo meelo kaleba waxyaabaha laga afuufaya ama malamalahu way ka bixi lahayd. Ee waxa weeye maanta ka Jabuuti ka imanaya iyo ka Somaliland jooga waxyaabo ka dhexeeyaa way jiraan oo bulsho ahaan iyo beel ahaanba ah, laakiin waxyaabo aan ka dhaxayn baa jira oo lagaba kaftami karin. Oo maxay yihiin? Dowladnimada iyo calanku kama dhexeeyaan, xuduudku kama dhexeeyo, ninba dhinac buu ka taagan yahay. Beel ahaan laba walaalaaba midna reer Jabuuti yahay, midna dee yahay reer Somaliland. Waa dhab weeye. Waxaanu leenahay dadka wixii xisaabtoodu ay maanta tahay Somaliland dee kaa dhalasho ha samaystaan oo sumadda iyo baadisoocda ah. Wixii Jabuutiyana kaadh mustaqawe iyo ku joogis dal ha loo sameeyo oo waddanka ha laga kiraysto. Reer Jabuutigan calanka ku dhex qaadanaya maxay ahaayeen? War waan idin salaamaynaa tan iyo kulanti dambe. Waxaanu leenahay barnaamijkani waa xaggiina, share gareeya barnaamijkana, commentiga kusoo qora wixii aragtiye, subscribe-ta ha ka tegina.